Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayeen saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan u horkacayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ujeedka socdaalkooda oo ahaa sidii bulshada Burco ugala qaybgeli lahaayeen maalinta berita ah xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku suntan maalinta qarannimada madax banaanida ee Somaliland. Boqolaal ka mid a taageerayaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco, waxaana loo soo gelbiyey goob fagaara ah oo loo asteeyey in gudoomiyuhu kala hadlo taageerayaashaasi. Madaxda labada xisbi ee gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka Burco qaar ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer wafdidani.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa mudanayaal. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, degmadii Burco oo diyaar u ah soo dhowaynta mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee maanta soo gaadhay degmada Burco, gobolka Togdheer.
Si diiran baan ugu soo dhowaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxay ka soo qayb gelayaan 18-ka Mey. Waxaan ka xumahay inay dowladda Somaliland ay maanta Burco miisaanka ay lahayd ay ku xusi weydo.
Innagu waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhowayno isbeddel caafimaad qaba oo aynu far ku beddelno oo qurux badan. Soo diyaar uma nihin?
Bulshaweynta reer Burco ee sida muggiya miisaan kale u soo baxday si ay u soo dhoweeyaan labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimi ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta ku yeelanaya safarkiisa ayaa shacabka magaalada Burco uga mahadnaqay sida meeqaamka weyn lagu soo dhoweeyeen, iyagoona dhanka kale bulshada la wadaagay fariimo muhiima.
Gobolka waxaanuu nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Meey xuskii qarannimo ayaanuu nimi. Habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hodheelkan Kaafi bay ku qabanayaan insha Allahu tacaala. Intii haleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illaahi tacaala. Xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wadahadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi. Waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qeyladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo.
Waxaan idinku nimi inaynu ka qayb gallo ugu horrayn 18-ka Mey oo aad taariikh cad ku leedihiin gobolka Togdheer, magaalada Burco. Siidhigii aad sheegteen ama musharaxa madaxweyne uu ka hadlay, innaga siidhigeennu marka ugu horraysa waa siidhi nabadgelyo weeye, waa siidhi doorasho, waa siidhi diyaargarow weeye. Qolada reer Hargeysa siidhigii aad iyo aad bay uga baqatay. Maalmahan oo dhan way qaylinayeenoo waxay gaadheen inay yidhaahdaan qaar badani magaaladan annagaa leh. Horta reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa, war horta waa caasimaddii waddanka weeye Hargeysi.
Waxa aan ujeedkaygu ahaa inaan idinkala qayb galno maalinta weyn ee berrito insha Allah ee loo dabaaldegayo ee maalintii soo noqoshadii xornimadeenna ee 18 May haddii Alla ka dhiga insha Allah. Madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar.
Waxaan leeyahay gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortoodii gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii, bal maxaad ka gunutaan? Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutan daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay? Madaxweynaha xalay bay asxaabta qaranka is arkeen, ballanqaadyuu sameeyo, waynu wada hadlaynaa buu yidhi. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa wadahadalkiisu inay noqonayso ila meerayso. Markaa diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba.
Muhiima waxa weeye siyaasaddu marna dee arrimuhu way cirkaasay qabtaan, Marna way degan yihiin. Markaa mar walba nala socdo oo hanaga hadhina. Arrintii kale siidhiga laga dhawaajiyey halkanaynu ku haysanaynaa. Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiidh hadday halkii ku noqoto, haddii kalena waa haysanaynaa.
Madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaa adiga iyo ina Kaahin baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedii waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa, run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaa soo baxay aad arkaysaan la joojiyo. Xilli aanay joogsan karayn oo loo baahnayn hayna gaadhsiinin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.